Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarunta golaha shacabka ku qaabilay xubno matalaya dadka degan degmooyinka magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa xariga ka jartay saldhigyo boolis oo ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho qaarkood. Siyaasiyiin waxgarad ku sugan magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyay falkii koox hubaysan ee Arbacadii ay ku dileen dhakhaatiir ajnabi iyo Soomaali isugu jiray. Kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa waxay ku heshiiyeen in la qabto doodii qaran oo ay awal soo jeediyeen xisbiyada mucaaradku. Gudoomiyaha gobolka Baay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Salaadiin iyo cuqaal reer Puntland ah ayaa ka qayb galay kulan lagu qabtay magaalada Garowe oo looga hadlayay xalinta khilaafaadka u dhexeeya madaxweynaha Cabdiraxmaan Farole iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu furayey qad cusub oo dhinaca isgaarsiinta ah, taasoo lagu qabtay gobolka Carta, sida warbixintan ay kusoo dirtay wariyaheena Sagal Saciid Faarax.
Jabuuti ee Wimakis oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay waxay ka dhacday dhakhtarka weyn ee gobolka Carta, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan ee madaxda dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale munaasabadan lagu soo casumay oo goobjoog ka ahaa madaxa guud ee ururka isgaarsiinta caalamiga iyo madax kale oo ka shaqeeya dhinaca isgaarsiinta oo munaasabadaasi lagu casumay. Fanaaniinta iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka ayaa iyaguna munaasabadaasi qeyb weyn ka qaatay. Qaybaha kala duwan ee shacabka reer Carta ayaa iyaguna farxad kusoo dhaweynayay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadaasi kasoo qayb gashay. Madaxa ururka isgaarsiinta caalamiga ee fadhigoodu yahay Geneva, Doctor Xamuudu Tuura, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ku tilmaamay khadkan cusub ee maanta laga hirgeliyay dalka Jabuuti inuu yahay mid aada u sarreeya, islamarkaana dowladda Jabuuti ay ku taamaysay ilaa iyo 2007-dii. Waxa uu noogu mahad celiyey dadaalka dowladda ay u gashay sidii khadkaasi lagu hirgelin lahaa. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo soo xiray munaasabadaasi ayaa uga mahad celiyey ururka caalamiga ee warisgaarsiinta kaalinta ay ka qaateen in laga hirgeliyo dalka Jabuuti khadkan la yidhaahdo Wimakis. Waxa uuna shacabka Jabuuti kula dardaarmay inay qalabkaasi ka faa'iidaystaan.
Adduunku horey buu u socdaa, ninkii ka hadhayna wuxuu noqonayaa nin dhegala oo indhala. Shabakadda la yidhaahdayay internetka la yidhaahdo ee loogu camalfalayo isgaadhsiinta koow, gaadhsiinta cilmiga laba, wada yacni la socodka waxa dunida ka socda saddex, dadka dheer meel dheer jooga ee dhibaataysan sidee loo gaadhsiin lahaa cilmiga. Dadka miyiga joogayna way soo hadli karaan, xoolahooga way ku jiran karaan, dadkooga way la hadli karaan, wax ii soo dir way odhan karaan, neefkaabaan soo diree si fiican iigu iibi wuu odhan karaa, wuuna heli karaa waxa uu u baahnaa. Lama dhacayo, looma sheekayn karo, waxna lagama qarin karo. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dadweynaheennaan u hambalyeynaynaa, wixii noo hadhayna Iminka ayaan bal eegaynaa siday dhakhtaradu hawshooda ay ugu fuliyaan min halkan ilaa Oboq. Faa'iidada WiMAX-gana kolkaasa ayaan arki doonaa. Mar labaad waxaan mahad weyn usoo jeedinaynaa walaalkeen Xamduun Duure Tuure oo ah nin, ma garanaysaa, khabiira oo Afrikaan ah oo dalka iyo, maxaa la yidhahdaa, qaaraddeenna wax weyn wax weyn u taray.
Khudbadaasi kadib waxaa mas-uuliyiinta xariga ka jareen khadkaasi cusub, waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta la daawasiiyey qaabka maqal iyo muuqaalka ee khadkan cusub ee WiMAX uu iskugu xiri doono loogana faa'iidaysan doono caasimadda iyo gobolada kala duwan ee dalka. Qalabkan lagu soo kordhiyey isgaarsiinta dalka Jabuuti ee WiMAX waxaa looga faa'iidaysan doonaa dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Qalabkan cusub ee lagu soo kordhiyey warisgaarsiinta dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka qayb qaadanayaa tabinta caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolada ka fogfog caasimadda iyo meelaha uu xiriirku ka jiro. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho oo kulan kula qaatay xubno matalayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ujeedka Golaha Shacbiga Soomaaliya ay maanta xarunta Golaha Shacabka ugu qaabileen shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxay ahayd in shacabka golaha ay u soo bandhigaan guuxa dadweynaha oo ay bulshadu ka dhagaysanayeen Golaha Shacabka fikradahooda, talooyinkooda iyo su'aalahooda wax ku oolka u ah dareenka shacbiga Soomaaliyeed. Kulankaasi baarlamaanka maantana waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada, maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa Golaha Shacabka u soo gudbiyey su'aalo u badan in wax laga qabto ammaanka iyo cadaaladda Soomaaliya.
Waxaa soo cusboonaaday oo yimid dagaallo reer hebel ah, waddooyinkii oo laysku dilayo oo reer hebel dadka gaariyada laysugu dilayo oo aanan muddo 10-kii sane u dambaysay aqabin ayaa soo laabtay. Barakicin la isbarakicin ayaa soo laabatay. Gurmad la isaga gurmanayo waryaa reer hebele meelihii dowladdu ka talinaysay ayaa soo laabatay. Tuutihii ciidamada oo la isu soo gashaday oo la isu adeegsanayay oo xasaaradii laga qaaday ayaa soo laabatay. Marka waxaan u aragnaa inaydaan fasirin dastuurkii golihii shacbiga ee aad ahaydeenna aydaan siduu ahaa u matelin. Isku laabta inaad xilkii noo soo celinaysaan iyo inaydu sidii aan idiin idmanay noogu shaqaynaysaan, labadaa noo soo kala sheega. Wasalaamu calaykum.
Markii dastuur la sameeyo, micnaheedu waxaa waaye qabiilkii saddexdii uu lahaaba waxaa la wareegay jamhuuriyadda. Ma jiri karayso marka jamhuuriyad oo qabiil dowlad qabiilna ka dhex dhisan yahay ma shaqaynayso. Ama waa inaan noqonnaa dowlad ama waa inaan noqonnaa qabaa'il, laakiin laba islama soconaya. Allahuma nabi calaykum. Marka qabiilka litacaarafuda aan dhaafo, dowlad aan dhisan. Caalamku waa dhaqaaqay, waa la socday, waa laga haray, halayna soo gaarmarinay intaasoo dhan waana gaari laana. Marka qabiilka ilaa annaga uu naga baxo dowlad ma jirayso. Marka qabiil dowlad makaa bixin karto abuu macan.
Inaysan dhicin wasiir isku haya wax ka badan hal wasaarad, si wasiirkiisa howshiisa iyo hufnaantiisa iyo kartidiisa loo arko, shacabkana uu ku kalsoonaado, isaga laf ahaantiisa kan baarlamaan ahaan xisaabtankiisna uu fududaado, si uu tartan ugu dhex maro golaha wasiirada laf ahaantooda, lana arko wasiirkii howshiisa mudan iyo midkaan howshiisa mudan.
Wasiir oo 10 wasaarad la isugu raraysa jira, wasiir walba hal wasaarad ha yeesho. Tan waa ballan inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub aan kala dardaarmo: wasaarad iskorsaaran ma jiraayaan. Waa mahadsanyahay.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a dadkii ka qayb galay kulanka iyo xubnihii maamulka gobolka Banaadir ka socday ayaan weydiiyey aragtidooda ku aadan barnaamijkan maanta baarlamaanka uu soo bandhigay.
Maasha Allah, aad iyo aad waan ku faraxsanahay annagoo ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho in aan la kulanno guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, waana ku faraxsannahay.
Haddaan la wada tashan, cid keligeed waxba ma samayn karta. Marka fikraddaas ah in la wada tashto, la wada hadlo, guddoonka baarlamaanka waa ku ammaanaynaa. Guddoomiyaasha degmooyinka fikradooda iyo talooyinkooda, tusaalooyinkooday keeneen. Dadweynaha ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir ee 17-ka degmo ka kala yimid, in ka badan 250 dadweyne ah, qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa isugu yimid oo kulankaas soo xaadiro, su'aalo weydiiye, dareenkooda ayagoo ka hadlaya, qaar sugaan kusoo gudbiya, qaar gabay kusoo gudbiya iyo qaar kusoo gudbiya si toosa, iyo maamuladii degmooyinka ka hadlay dareenkooda iyo sida u arkaan caqabadaha hortaagan wadanka. Marka waa arrin wanaagsan in la joogteeyaan codsanaynaa oo waqti gooni inta loo sameeyo. Waan kala hadlay arrintaas, waa kala hadalnay guddoomiyaha baarlamaanka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xubno kale ayaa waa xarigga ka jaray saldhigyada ciidanka booliska ee ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood, kuwaasoo dib u habeen lagu sameeyey. Waryaheena Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan wax ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xarumaha saldhigyada booliiska dowladda Soomaaliya waxay ahaayeen muddadii dalka ay ka jireen dagaalada sokeeye kuwa ay saameyn xoogan ku yeesheen dhismooyinkooda, waxaana bilooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa ay ka socdaan howlo lagu dayactirayo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo xubno ka tirsan laamaha ammaanka dalka ayaa maanta mid mid u kormeeray 8 ka mid ah saldhigyadaasi oo ku yaala Muqdisho. Kormeerkooda kadib ayay shir jara ay si wada jira ugu qabteen saxaafadda wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska. Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa ugu horeyn sheegay in dib u dhiskan lagu sameeyey saldhigyada ay horseed u noqon doonaan yaraanshaha falalka ammaan darro.
Waxyaabaha maanta aan kormeerka u tagnay uuna hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, runtiina gacan weyn ka geystay naguna dhiirigeliyey waxqabadkooda iyo gacansiintooda, dhismayaal 13 dhismo ah oo muddo 7 bilood gudahooda aanu ku bilownay ayaanu dhammaystirnay, qaarna wax ku darray. 8 ka mida ayaanu sidaad indhiina ku soo aragteen soo fururay oo runtii ah adeegga bulshada. 8daas meelood waxay waxweyn ka beddelayaan qaabka dhismaha ciidanka, waxay waxweyn ka beddelayaan qaabka amniga, waxay waxweyn ka beddelayaan moraalka ciidanka.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda hadda diyaargarow ku aadan xuska sanad guurada 70aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliya oo ku beegan 20-ka Diseembar. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan sanad guurada aas-aaska ciidanka booliiska u diray qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda.
Waxaan insha Allahu tacaala berri meelaha la furi doona ka mid noqon doona taliskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah xaruntii ugu sarreysay ciidanka booliiska oo dayactir runtii aad iyo aad u wanaagsan laga sameeyey. Anoo fursada ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo iyo maaragtay tahaniyad hordhaca aan u dirayaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo agoontooda intaba munaasabadda 70 guurada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sanad walbaaba waxaa bisha Diseembar 20-keeda gudaha magaalada Muqdisho lagu qabtaa munaasabado loogu dabaaldegayo maalinta aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliya oo ku beegan 20-ka Diseembar. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, xarunta ciidanka booliiska Soomaaliya, Muqdisho.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay cambaareeyeen falkii foosha xumaa ee maalintii Arbacada ahayd lagu dilay dhakhaatiir u kala dhalatay dalalka Soomaaliya iyo Suuriya, kuwaasoo lagu toogtay duleedka magaalada Muqdisho. Waxayna siyaasiyiintaas iyo waxgaradkaasi ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey falkaasi. Sida warbixintan uu kusoo diray wariyaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Kadib markii maalin ka hor duleedka magaalada Muqdisho lagu dilay afar dhakhtar oo saddex ka mid ah ay u dhasheen dalka Suuriya, ayaa siyaasiyiinta iyo dadka rayidka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho waxay arrinkaasi ka muujiyeen dareen murugo xambaarsan, iyagoo ku tilmaamay dembi iyo wax ka baxsan bini'aadanimada, waxaana ay codsadeen in cadaaladda la hor keeno ciddii ka dambeysay arrinkaasi.
Dalka Syria dalalka Carabta ama dalalka Islaamka dalka noogu qiimo badan waayo waxaan ognahay Soomaalida maanta dalalka dibadaha ku qaxay, Syria meel uga xorriyad fiican oo qof Soomaali uu ku nabad galo ayadaa ka jirta. Haddana ayagoo dadkii dad professional ah oo aqoontoodii iyo cilmigoodii iyo inay ummaddan oo dhibaataysan ay uga faa'iideeyaan oo aan nacfi badan ka qaadin u yimaadeen, in mataqaanaa dil abaal looga dhigaa wax fiican ma aha. Wax qof damiir lah oo islaan ah oo Soomaali ah oo qaadan karo, raalli ka noqon karo ma aha.
Gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Midowda Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan oo isna kulan wareed ku qabtay xafiiskiisa ayaa dilka dhakhaatiirtaasi ku micneeyey ololo lagu ciribtirayo dadka waxgalka u ah bulshada, isagoona dowladdu ugu baaqay inaysan ku ekaanin oraahdeeda caanbaxday ee waynu baaraynaa ciddii ka dambeysay falkaasi.
Dowladda waa kugu filan tahay. Waxay ku mar kastoo faldhaco oo ugu dambeeya xildhibaanka madaxtooye lagu qarxiyey, waa cambaaraynana falka ku ekaada. War shacabow, ma iska fiirsanaysiin? Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaad sugaysaan? War wixii aadan waad ujeedaan xaaladdu halkay marayso, in isbitaallada xirmeen, in idaacadihii xataa xirmeen, oo awriyaashii qaar intii haray xataa ay taarget yihiin, in dadka bulshada indhaha u ahaa saas loo laynayo, in qofka ra'yigiisa dhiibta uu taarget yahay. War shacabow, yaad sugaysaan? Shacabku arrintaasaa ka soo baxo. Haddii loo keeni waayo, anoon dhehaynin yacni ha la kaco si indha la'aan ah layska socdo, haddii falkii dhaqaatiirta lagu laayay shalay dowladdu ciday u qabatay iska daaya, cid ay u haysato la keeni waayo, shacabu waxaad sugaysaanu markaas waxay noqonay in meeshaad u qaxdaan xataa laydinkaga daba yimaado idinka.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga adeega bulshada ee Baarlamaanka Soomaaliya ahna siihayaha xilka gudoomiyaha guddigaasi Profesor Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa u sheegay TV-ga Universal in dilka dhakhaatiirtaasi uu saameyn ku yeelan doono howlihii shaqo oo dhakhaatiir badan oo Soomaali iyo ajnabi isugu jiro ay ka hayeen gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana uu codsaday in aan la joojin shaqooyinka loo hayo bulshada Soomaaliyeed.
Haddee arrintan falkan waxay keenaysaa gebi ahaanba in ay yani ay ka hor timaado ama yani ay xanibto ama ay xadado yani imaatinkii iyo baaqii loo jeediyey dhakhaatiirta Soomaaliyeed soo gelitaankoodii. Laakiin waxaan leenahay yani taas runtii waxba kama dhibi doonto, maxaa yeelay waxaan ugu baaqaynaa weli iyo mar kale in maaragtay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay kusoo dhiiradaan waddankooda inay yimaadaan. Falalkan waa falal dhaca, waa falal oo muxuu ahayto ka soo horjeeda yani u adeegidda bulshada Soomaaliyeed maanta xaaladan caafimaad ba'an ku sugan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war-saxaafadeed gelinkii dambe ee shalay ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu ku dalbaday in cadaaladda la horkeeno shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilkaasi, xilli aanay jirin ilaa iyo haatan cid loo soo qabtay arrintaasi, lamana oga sida uu u fuli doono amarka madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay magaalada Hargeysa ay ku yeesheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa waxay ku heshiiyeen in la qabto dood qaran, taasoo horey ay usoo jeediyeen xisbiyada mucaaradku. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan waxuu nooga soo diray Hargeysa.
Saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta akaademiyadda. Kulankan maanta ayaa waxay ujeedadiisu daarnay doodii qaran ee ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradku, taasi oo ay si weyn uga soo horjeeday xukuumadda Somaliland. Kulamo fara badan kadib, xukuumadda iyo xisbiyada qaranka ayaa waxay isku raaceen in la qabto doodaasi ay qabtaan Akaademiyadda Nabaddu. Kulankan ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana warbaahintu dibadda ka taagnayd. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa si wada jira ula hadlay saxaafadda guddoomiyayaasha labada xisbi ee mucaarid ee UCID iyo Wadani, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga talada haye ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta saddexdii xisbi qaran inay ka heshiiyeen wixii dood ahaa ama hadal is afdhaafayey ee laysku afgaran lahaa muddadan dambe oo dhan ee warbaahintuna gudbinaysay. Waxaanu ku heshiinay qodobada aanu doonayna inaanu ka doodno oo ah guud ahaanna laba qodob oo mid waliba iskii u fasirmaayo. Qodobka koowaad waxa weeye, haddaanu xisbada qaranka nahay, inaanu ka heshiino oo aanu meel wax go'aamo cadad ka gaadhno sidee doorashadiinkii soo socday sanadka dambe 15-ka madaxweynaha, ta madaxweynaha iyo tii baarlamaanka iyo guurtooda ku xigto, iyana aynaan iyana weli sharcigeed dhiman yahay, inaanu ka soo saarno xal aanu ku midaysannahay oo lagu wada qanacsan saddex xisbiba, oo ah in doorashada wakhtigeedii idam Ilaahay aynu ku qabanno, wixii ay u baahan tahay hawla'aana aynu sii dhammayno. Hawlaha hor yaalla way fara badan yihiin, laakiin guud ahaan saasaanu qaadanay, qodob qodobna u gelin hawlahaasoo dhan. Ilaahay idamkiina si wada jir aanu soo saari doono. Qodobka labaad eanu ka doodi doonaa waxa weeyaan isla garanay inaynu ka hadalno ictiraaf raadintii Iyo caalamka adduunka Somaliland wixii kaga maqan inay ka wada doonato.
Wixii sanadka dhan aynu ku buuqinay 4 maalmood baan ku dhammaynay. Taas waxay kutusisaa inaan wuxuba ahayd misqaalo darad ee kala maqnaanshaha asxaabta ay ka dhalinaysay tashuushku. Waa sidaa uu sheegay guddoomiyuhu Kulmiye, arrinta waanu ku heshiinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ajende waa isla garanay, doodii qaran waa isla garanay, iyo ciddii facilitate garanaysay cid neutral aan ka dhignay oo dhexdhexaada. Gamcihii waan ka soo saarnay oo cudiyo magaalada saaye Wadani iyo madashii waan ka soo saarnay. Maanta markaa cid dhexdhexaada oo noo siman ayaan Ilaahay mahadda u dhiibnay.
Laakiin guud ahaan waxaa farxad u ah axsaabta qaranka iyo shacbigaba inaynu isla ogolaano inaynu doodno oo ka doodno arrimaha aynu hor yaalla ee qaranku leeyahay. Waxaan isla garannay inaynu cid dhexdhexaada weliba doodda beriyaa way sii riixriixayeen mucaaridkii iyo muxaafidkiio. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa geesinimada iyo laabxaadhnaanta ama furfurnaanta ay muujiyeen.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
Waad ogeydeenoo walaaho baa dadka ku jiray, talo maxaa dhici doona, talo maxaa la yeeli doonaa. Waxaanay dib ugu noqotay Somaliland tii ay ku caanamaashay ahaa in laysku yimaado, labada tashado, laysku tanaasulo ee aynu hiddaha iyo dhaqankaba u lahayn.
Doodan ayaa xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddaba ka dhex dhalisay ismaandhaaf iyo muran xoogan, taasi oo gabagabadiina laysku afkartay layskuna raacay in la qabto doodaasi, dhexdhexaadna ay ka ahaato Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Baay oo muddooyinkan u dambeeyay ka maqnaa gobolkaasi ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolkaasi Baay, iyadoo halkaasna ay ka socdaan shir lagu yeeleeli doono maamul goboleedka la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Sida warkan uu kusoo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay dib ugu soo laabtay gudoomiyaha gobolka Baay ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Aadan Hoosow, oo toddobaadadii u dambeeyey ku maqnaa dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Gudoomiyaha ayaa waxa uu garoonka diyaaradaha magaalada kaga hortegay oo soo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka, degmada, taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed, malaaqyada ururada haweenka iyo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Cabdi Aadan Hoosow ayaa waxaa loo soo dhaadhiciyey xarunta maamulka degmada Baydhabo, halkaasi oo isaga iyo madaxdii kale ee maamulkaba ay kula hadleen bulshadii soo dhoweysay gudoomiyaha gobolka ee dowladda. Ugu horeyntii ayaa waxaa faahfaahin ka siiyey Gusmaan Macalin oo tilmaamay in magaalada madooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba gobolka intii uu maqnaa horumar badan laga sameeyey intii uu ka maqnaa.
Mudane guddoomiye, gobolka ee hore waxaa ugu warbixiyey guud ahaan degmada ee guddoomiyaha ee degmada Baydhabo, mudane Bukale, wax dhibaato ah oo haba yaraatee Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa wax dhiba ma jiro. Cadowguna wax broblem halka habeen oo laguu sheegay oo keliya maahina, wax kaloo haba yaraatee dhiba oo la sheegaya ma laha. Maamulka degmada gobolka xaaladooda way isku fiican tahay.
Gudoomiyaha gobolka Cabdi Aadan Hoosow ayaa dhankiisa isna waxa uu tilmaamay inuu magaalada Nairobi u joogay howlo shaqeeyo mid caafimaad, isagoona ku booriyey bulshada goboladani inay xoojiyaan dadaalka dowlad goboleed loogu samaynayo gobolada koonfurta.
Reedka gobola dhisdahayna taageero erti ama diwarbinta kukoy miti goboleyda kukoy dad taas hanuun aragday waliska murjiyowmee way taageersanaa. Way taageersanaa walaagi intuun dad ee mas-uuliyiintii bulshada meel kasta ee hambahin dagaalkun intuun an fadhiyan anaana ku kohay qiibo ku hay mati horeba anoo gobornato horeban hayna qiib ku hay oo eh lito gobol ya taageersanaa.
Imaatinka gudoomiyaha gobolka Cabdi Aadan Hoosow ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii u dambeeyey Baydhabo uu ka furmay wejigii labaad ee shirka dowlad goboleedka loogu sameynayo gobolada koonfurta Soomaaliya. Muxiidiin Xusni, Universal TV, Baydhaba.
Salaadiin iyo cuqaal reer Puntland ah ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan ka dhacay magaalada Garowe, kaasoo looga hadlayay xalinta khilaafaadka soo kala dhex galay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Salaadiintan iyo cuqaashan soo jireenka ah oo ka timid magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta soo gaadhay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Imaatinka salaadiinta iyo cuqaasha ee gudaha magaalada ayaa waxay tahay sidii ay qayb libaaxle uga ciyaari lahaayeen ka qayb qaadashada xalinta khilaafaadada cusub ee maalmahan ka dhex taagan xukuumadda iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Qaybaha odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada iyo duqeyda ku dhaqan magaalada Garowe ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyn cuqaasha iyo salaadiinta ka timid magaalada Galkacyo loogu sameeyey duleedka iyo gudaha magaalada Garowe. Salaadiintan iyo cuqaashan ka timid Gaalkacyo ee soo gaadhay magaalada Garowe ayaa waxay kala yihiin Suldaan Cabdirashiid Muuse Shire Ferey, Suldaan Cabdiqani Xasan Xaaji, Suldaan Maxamed Maxamuud Cilmi iyo Caaqil Cali Siciid Maxamed. Suldaan Cabdirashiid Muuse Shire Ferey oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garowe kadib soo dhoweynta loo sameeyey, waxa uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkoodu ay ku yimaadeen magaalada Garowe iyo waxa uu ku wajahan yahay.
Waxaanan u nimid arrinta guud ahaan xilligan lagu jiro oo Puntland iyo xilliga dhammaaday xukuumaddii hore oo ah in la doorto baarlaman iyo xukuumad. Arrimaha wixii aan ka geysan karno oo wanaag iyo samo ah, sidii horeyba wadatashi iyo wanaag Puntland loogu dhisay, arrimahaas ayaan u nimid. Insha Allah waxaanan rajaynayaa aniga iyo isimadii odayaasha kale aan wada soconno dhammaantayo iyo isimadii naga soo horreeyey iyo siyaasiyiintii guud ahaan inta gacmaha isqabsanno wax ummadda Puntland u aydo inaannu ku talinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, imaatinka salaadiinta iyo cuqaasha ka soo ambabaxday magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug soona gaadhay magaalada Garowe ayaa waxay qayb ka tahay qulqulka salaadiinta, isimada, waxgaradka iyo duqeyda dhaqanka ee ka kala imaanaya guud ahaan deegaanada Puntland soona gaaraya caasimadda si ay uga qayb qaataan xalinta khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa deeq lacageed oo ay iska ururiyeen oo gaaraysa $200,000 waxaa la gaarsiiyey dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay dabaylihii iyo duufaanadii ku dhuftay deegaana kamida Puntland. Warkaas waxaa Garowe ka soo diray waryaheena Sakariye Khaliif.
Deeqdan lacageed oo gaaraysa ilaa 200,000 oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaana ka timid shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa maanta lagu wareejiyay xubnaha guddiga culimada Puntland ee u xilsaaran samata bixinta dadkii dhowaan wax ku noqday duufaantii ku dhufatay qeybo ka mid ah gobolada Puntland. Madan lagu qabtay magaalada Garowe laguna soo bandhigayay deeqdan lacageed oo ka timid shacabweynaha ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowladda, culimada iyo mas-uuliin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga culimada ee samata bixinta dadkii wax ku noqday musiibadii rabaaniga ahayd ee dhowaan ku dhufatay qaybo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka Puntland, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa ka mahad celiyey deeqda lacageed oo ka timid shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waxaan dadkaas lacagtaas soo ururiyey ee reer Muqdisho iyo gobolka Banaadir aan u sheegaynaa lacagtaas inay gacantayada gashay. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, lacagtaas ujeeddadii loo soo ururiyey oo ahayd in lagu xooleeyo dadkii ku cayroobay ama dhibaatadu ay ku gaadhay musiibada duufaanta, inaan haddii Ilaahay idmo sideedii aan u fulinayno, sida dhaqaalihii ka horreeyey kaas oo meelo badan naga soo gaarayba aanu sidaas ugu fulinay, caalamkao dhanna ay wada arkayeen.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xuseen Xasan, ayaa dhankiisa caddeeyey in deeqda lacageed ee maanta lagu wareejiyey guddiga culimada Puntland ay iska soo aruuriyeen shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Runtii annaga waxaan wadnay fariin ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir taakulayn ay aruuriyeen oo ay u damqadeen ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatadu gaartay, oo ay ka mid tahay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo reer Puntland, gobollada bari. Runtii taasi waxay ahayd dadaal iyo niyad sami ay muujiyeen oo ka bilaabato qofta hooyada hoose ganacsiga ah iyo midka ugu sarreeya maraakiibta soo degsado. Wixii bay isku contributionkaas isku aruursadeen, tilmaamtaasi iyo intaasi wanaagga iyo niyadaasi, taasi waxay bixinaysaa oo ah fariinta iyo dariiqa saxda ay na tusaysa oo ah Soomaali inay isu gurmato, isu damqato, isu yacni inta tabarteeda ay ku tasharto. Dhibaatadu maalinba meel bay ka dhici kartaa, berri bay ka dhici kartaa Aadan Yabaal iyo Qoryooley. Reer Puntlandina saa iyo si ka mid aha laga rabaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Banaadir Iimaan Nuur Iiker ayaa dhankiisa warbaahinta faahfaahin ka siiyey inta ay dhan tahay deeqda lacageed oo ay iska soo aruuriyeen shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho.
Deeqdan oo lacag ahaan aan badnayn, laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, dad kalena waa naga soo hormareen. Waa $200,000 oo ka yimid ama ka timid magaalada Muqdisho, iyadoo ay u wada dhan yihiin ganacsatada iyo dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan codsanaynaa in nagala guddoomo oo culummada oo lagu kalsoon yahay. Kalsoonida ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Ummaddii shaki ayaa la kala dhex dhigay, ummaddii waa isdiidday, isma ogola, laakiin tan astaan waxay u noqonaysaa bilowga is-ogolaanshaha Soomaalida iyo isu soo dhoweynta shucuubta meel walba ay degan yihiin.
Hase yeeshee deeqtan la mid ah ayaa xubnaha maamulka gobolka Banaadir waxay ugu deeqeen qoysaska ku nool gudaha iyo daafaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo wax ku noqday fatahaadii dhowaan uu sameeyey webiga Shabeelle. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Dadka ka xoogsada dhagax jebinta ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxay ka cabanayaan qalab la-aan ku aadan sidii howlahoodaasi ay dhagxaanta ku jebin lahaayeen ka haysataa. Warbixintaasna waxaa inoo soo ururiyay waryaheena Maxamed Cabdi Caynte.
Deegaan iyo magaalo walba markii ay horumar ku tillaabsanayaan ayaa waxaa horumarkaasi ka qayb qaata bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi ama magaaladaasi, ayagoona bulshadaasi muujinaya iskaashi iyo waxwadaqabsi buuxa. Dadkaasi horumarka iyo dhismaha ka qayb qaadanaya ayaa waxaa kaalin mugla ugu jira dadka soo jibiya dhagaxda, kadibna u iibgeeya magaalooyinka iyo deegaanada, kadibna lagu dhiso guryaha iyo weliba goobaha bilicda wanaagsan u leh magaalooyinka iyo deegaanada ay ku nool yihiin. TV-ga Universal xafiiskiisa Kismaayo oo fiirinaya horumarka ay bulshada u leeyihiin xamaalatadan soo jibiya dhagaxa ayaa waxaan u kuurgalay xaaladda ay kusoo jebiyaan dhagaxdaasi iyo weliba qalabka ay haystaan. Waxayna inta aan ku sugnaa duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo ee laga soo jebiyey dhagaxa aan si gooni gooni ah ula sheekaystay dhagax jebiyaal howlahooda shaqo ku guda jiray. Waxa ayna ii sheegeen in dhagaxdani ay jebinayaan ay ka helaan keliya waxa ay ku maareeyaan nolol maalmeedkooda. Waxa ayna intaas sidoo kale ay ugu dareen in mararka qaar ay khataro kala duwan oo halisa ay kala kulmaan marka ay dhagaxdan soo jebinayaan, maadaama ay ku hoos jiraan buurahan waaweyn ee dhagaxda ah. Haddaba waa kuwan qaarkood oo iiga warbixinaya hawshani ay ku guda jiraan.
Buuratan ma dhamaatan ku shaqeeya. Waxaa weeye dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa buurahan saan khatartana yeelatay in khatarta wax noolaga qabto. Awal miinaan wax ku qaraxsan jirnay, miinooyinkii waa hareen, dhulkiina adeeg baa loo mari waaye. Maadaama dhulka adeeg loo mari waaye, in khatartaan soo galno ayaan macid bidnay. Wax raashinoo haysanana ma lahan. Maalintina waxaa laga yaabaa 100,000 oo shilin in laga helo cayaalkii loo geeyo, boqolkiina cayaalkii kuma filna. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in miinooyin iyo wax buuraha nogala dagaalamaan oo nooga qarxiyaan, si aan dhulka jilicsan aan u helno, si aan wax fiican anagana dakhli fiican ugu helno oo cayaalka ugu biilno. Intaasaan ka codsanayna dowladda Jubbo.
Maya, iguma filno. Alyoom baan ka raadiyaa. Wax alyoom ka raadinaya waa maalin duruuf biilkiisa la dhicinayo oona sii uleys ah. Dhibkaas baan hayaa. Fiican eed culeys weyn waay oo qabada kolli dan baa noo geysay sooma danta un baa noo geysay inaan buur hoosteeda ka rafaano ku dhimna ma raban.
Qalabka laga shaqaysanaayo oo alxamdulillahi programka cusub oo habeenku maalin laga foofi karo oo shaqada oo ku kordhinaysa naftaa si fudud kugu soo gashay. Culays ba hadda burdhis iyo bilaayan baa jidahayna. Marka mar waxaan qalab barnaa si fiican, marmar baa dhowr ba dad kusoo duntiyo oo qof ka dhintiyo oo qof ilaa ka dhaca, qofka daa miidkiisa hilibkiisa burura oo waxba la qabo. Marka dhibkaas jira.
Gabagabadii, dadkan dhagaxda jibiya ayaa waxa ay kaalin firfircoon ugu jiraan horumarka iyo weliba bilicda soo celinta magaalooyinka, waxaana magaaladan Kismaayo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay horumar dhanka dhismaha ah, inkastoo caqabadahani dadkan haysta aan ilaa iyo haatan aan jirin cid ka caawisa. Maxamed Cabdi Caynte, telefishinka caalamiga Universal, magaalada.
Guddiga dib heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada kasoo cusboonaaday deegaano ka mid a gobolada dalka. Sidoo kale waxay ku taageereen ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaantan lasoo magacaabay. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan wuxuu kasoo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen xubnaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen laba qodob oo kala ahaa taageeridda ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo ka hadlidda dagaalo beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka, Mudane Ismaaciil Macalin Muuse, oo warbaahinta la hadlay kulankooda kadib, ayaa waxa uu cambaareeyey dagaalada kasoo cusboonaaday maalmihii u dambeeyey deegaano ka mid ah gobolada Sool, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose. Waxuuna nasiib darro ku tilmaamay in iminka ay dagaalo ka dhacaan deegaano u dhow magaalada Muqdisho xili ay caasimadda ku sugan yihiin hay-adaha sare ee dowladda Soomaaliya.
Walaalayaal, gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan, gobolka Mudug iyo xitaa gobolka Sool dagaallo ayaa ka jiray maalmihii ugu dambeeyey. Haba ugu sii daraado ama ha ugu dambeeyey kuwii ka dhacayay gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan deegaanka kale. Waxaan rabnaa waa kugu dhimay kaana dhimay, waa tacsi Soomaalidu isu geysatay, gacmaheeda ku samaysatay, una taal waay. Maxaa yeelay waa dadku waa wiil iyo waalid, sodog iyo seedi iyo ahlo badan, wixii xiriirahoo bani aadamka dhex mara kuwa ugu dhow ayaa Soomaalida ka dhex.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in guddigoodu ay ku talinayaan in xoog milatari loo adeegsado joojinta dagaalada ka dhacaya deegaanada ka mida gobolada dalka Soomaaliya.
Kow, in lagu joojiyo xoog military, awood ciidan in lagu joojiyo. Marka lagu joojiyana la kala dhex dhigo, marka la kala dhex dhigana la kala fogeeyo maleeshiyaadka iska soo horjeeda ee hubaysan. Saddex, gobolka in la dhigo gogol nabadeed. Halkii awal Xamar la isugu keeni jiray inta lasoo qaado Xamar shirarka lagu qaban jiray oo kankii ka horreeyey ee markay bilaabatay, yacni dagaalkaasu bilowday, halkana loogu yeeray odayaal Soomaaliyeed oo gobolka laga keenay.
Weli qaybo ka mid a gobolada dalka waxaa ka taagan xiisado colaadeed oo u dhexeeya belo wadadega, kuwaasi oo ilaa hadda aan laga gaarin xalkama dambaysa. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal.
Ardada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Africa ayaa waxa ay bilaabeen wacyigelin ay u sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada tuulooyinka dalkaasi, sidii isdhexgal ay ula sameyn lahaayeen bulshooyinka ay la nool yihiin. Warbixintaasna waxaa Cape Town inooga soo diray waa waryaheena Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo.
Kulankani ay soo qaban qaabiyeen ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka dhigta magaalada Cape Town ayaa waxaa ka qayb galay culimaa udiin, aqoon-yahano, dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaana ujeedada kulankani uu ahaa sidii loo wacyigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ganacsida ku haysta magaalada Cape Town, siday ugu faa'iidaysan lahayn waqtigooda, iyagoo lagu dhiirigeliyey inay waxbartaan islamarkaana ay maalgashadaan dalkooda. Waxaana kulanka lagu casuumay kana qayb galay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. Ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka dhigta dalkani ayaa isu xil saaray sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed, iyagoo keenay madasha kulanka ka dhacayay qodobo muhiima kuwaasoo lagu dooday. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa sidii Soomaalida naftooda, ganacsigooda iyo jiritaankooda iyo weliba diintooda ay u ilaashan lahaayeen, iyagoo sidoo kale soo bandhigay qaabka ugu fudud ee loo dhexgeli karo bulshada ay la nool yihiin. Waxaana qodobkaasi ka hadlay ganacsade Cabdulaahi Cali Xasan oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town.
Taa waxaa ula jeedaa marka annaga markaan waddankaa nimid oo aad maalinta kow aad timid Home Affairs aad tagtay oo warqad lagu soo siiyey, warqadda kugu qoranta Bill of Rights oo Saciid sheegaya, waa shaqaysan kartaa, waxna waad baran kartaa lagugu qoray. Waa baxday, waxaa aaday tuulooyinka.
Tuulooyinka waxaa ka taliya odayaal dhaqameed ka taliyaan, waa sidii Soomaaliya baadiyadii kale. Odayaashii marka u tagtay habeenkii, waxaa tagtay, kasoo qaad inaad subax tagtay, qofaa guriga ka kireysatay, maalinta kalena galabnimaa kusoo guurtay, subax waxaa lagu arkaa inuu dukaan kuu furan yahay. Odayaasha xaafadda kuma yaqaanaan, guriga kugu dhegan kuma ogo, nimaa meesha kasoo jeedo. Isla maalinta waxaa la filaya, waxaa ka yimid, muxuu yahay, who is he, what is he doing, sheekaa ku bilaabanayso. Habeenka ku xigaan waxaa lagu falqeynaya meesha khamriga iyo sheekada ogta, wuxuu yimid inuu xoolo naga dhaco, lacag inuu qaato iyo waxaas. Waxaan qabaa, maadaama laga hadlaya hadda integrationka sida loo sameeya bulshooyinka dhexgeli lahaa, qodobka koowaad aan khaladno inuu kaa yahay. Aniga tijaabo aan sameeyaa jirto arrintaa la xiriirto.
Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa TV-ga caalamiga Universal la hadlay gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape, Maxamed Xasan Cali, wuxuuna sheegay inay sii wadayaan kulamada noocan oo kale ah, waxaana kulanka xiga lagu casuumay Sheekh Maxamed Cabdi Umul iyo qoraaga Soomaaliyeed Nuurdiin Faarax.
Caawa barnaamijka aan qabanay waxaan ugu magac darnay aqoon kororsi, oo bishii mar aan qabano oo aan bulshada Soomaaliyeed Cape Town, gaar ahaan ku nool South Africa, aan ku wacyigelino. Hadba marka aan isdhahno mawduuca markaasi ugu macquulsan, bil walba waa qabanaa. Waxaan ku casuunaa rag aqoon-yahanaa, culimo, odayaal, waxgarad, ganacsato, intaba waan ku casuunaa. Taasna waxay kolleyba ay faa'iido u tahay bulsho badan oo ku nool.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gebagabeyneynaa war waxa ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayna telefishinka caalamiga Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadataba waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.